Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiiro, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ergada diblomaasiyadeed ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda furitaanka rasmiga ah xafiiska howlgalka kaalmeynta ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa lagu xusayay kala guurka xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM. Isbeddelka xafiiskan ayaana astaan u ahi horumarka ay dowladda Soomaaliya ka gaartay isku filnaanshiyaha iyo doorkeeda masraxa caalamiga ahi. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, warfaafinta, kusimaha ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, la taliye sare Yuusuf Garaad, madax kale iyo safiiro ka kala socda dalalka kala duwan ee ka qaybgalaya munaasabadda shaacinta isbeddelka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo ku bogaadiyey iyo doorka muhiimka ah ee xafiiska cusub ee Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya.
Through recent accomplishments such as advancing debt relief, the lifting of arms embargo, our accession to the East African Community, and our upcoming tenure on the UN Security Council, we have firmly solidified Somalia's place on the global stage. The unanimous approval of our transition plan by the Security Council serves as a profound affirmation of our progress and commitment to sovereignty. I extend my deepest gratitude to the diligent members of the joint technical teams from both the federal government of Somalia and the United Nations, led by Ambassador Yusuf Garaad. Their relentless efforts and dedication have been essential in bringing this transition to fruition. I also commend the leadership of the Somali Special Representative of the Secretary General, Ambassador James Swan, for his invaluable guidance and support. While we celebrate this significant milestone today, we recognize that our journey is far from complete. The path forward demands meticulous planning and coordination to ensure a seamless transition. We must develop a comprehensive roadmap outlining the specific steps and timelines required to achieve our objectives. We acknowledge with profound appreciation the contributions of UNSOM to the development of Somali institutions. As we embark on this new chapter, let us remain unwavering in our commitment to building a stable, prosperous Somalia. Together we can realize.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.